Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato cayaartii dhex martay wadanka Spain iyo Faransa. Faransa waxaan la soconaa qof walba in ay aaminsaneyd in Faransa ay tahay kooxda ugu awooda badan, koobka adduunkana ay la tegi doonto. Hase yeeshee, ayaga Spain markay isku soo aadeen, waxaan dhammaanteen wada aaminsanayn in Faransa ay si fudud ay ku badi doonto, inkastoo Spain ay ahayd kooxda keliya ee ugu difaaca ficneed, hal goolna laga dhaliy. Faransa maxaa keenay in Mbappe iyo cayaartooydii kale oo Cusmaan Dembele iyo Michael Olise iyo Doue iyo cayaaryahankii kale Barcola in ay dhaqaaqi waayaan, ay wax samey waayaan? Waxyaasahaloo dhan ayaan rabaa inaan si soo koobo. Waxaan qabaa kooxda Spain inay qorshe ay la timid. Qorshaha ay la timid waxay ahayd, Spain waxaan la soconnaa inay ku awood badneed xagga dhexda iyo kubad controlka. Muhiimna waxaa kooxda hadday kaa farsamo badan tahay in ay kubadda ay controlkoodana ay kaaga fiican tahay, taasoo ay ugu talagaleen in ay dhexda ay u buuxiyaan. Oo waxaan la soconnaa Rodri inuu ahay cayaaryahanka ugu fiicnaay ee dhexda ka dheelayay. Waxaana la soconaa 2024-tii inuu ku guuleystay Ballon d'Or-aha inuu ku guuleystay, laakiin tayadii uu sanadkaas oo hayay ayuu kale ayuu soo bandhigay. Oo Rodri waxaan la soconnay kubadda markuu qabsado in inta badan cayaartooy kasta oo uu tagaya kubadda kasoo qaadaya, horena uu gudbinaya. Spainna runtii waxay kale ku cayaaraysa waxa loo yaqaano high line-ka, oo horey ayay usoo sikanayeen, oo Faransiiska waxay u diidayaan kubadda inay soo wadaan. Faransiiskana dhibaatada ugu weyn oo ku dhacda waxay ahayd afartan cayaartooy oo weerarka maysan haysan cayaartooy oo quudiya oo kubadda usoo gudbiya ama sabalaad gareeya, taasoo aan la soconno in cayaaryahanadii Tchouameni inuu dhexda taagnaay iyo cayaaryahanka kale oo laftigiisa dhexda ka dheelaya, Rabiot. Rabiot iyo Tchouameni waxay ahaayeen cayaartooy wax raaco ayay ahayn, laakiin ma ahayn cayaartooy wax dhiso. Oo cayaartooyda wax dhisayso afartaas ay ahayn. Afartaasna aad ayaa loo ahayay, mana loo ogoleyn difaacooda inay kubadda iska soo bixiyaan Faransiiska, oo markii afka hore looga hortago kubadda isku celceliyaan, dib ayay u celinayeen. Goolhayaha ayaana kubad dheer kusoo ridayay, kadibna kubaddaas Spain ama madaxay iskaga dhifanaysa ama way ceshinaysay. Oo runtii Spain qorshaha ay ku timid waxay ahayd kubadda inay ka hayso, isku dhidhiibkoodana inuu sugnaado. Tiina way ku samaysay, oo waxaa u malaysaa inayba cayaarta dhan ay kala wareegeen. Taasna waxay keentay in jahwareer ay ku dhacdo kooxdii Faransiiska, fursadahay abuuri jirtay iyo kubadihiina aysan jirin. Mbappe iyo Cusmaan Dembele laftigooda waxaan la soconnaa inay difaaca si fudud ay u dhaafi jireen. Hase yeeshee waxaan qabaa difaaca Spain aad iyo aad inuu fiicnaay, khaasatan Cucurella oo dhinaca bidixda saarnay iyo cayaaryahanka kale Pedro Porro oo Tottenham u dheelo, oo laftigiisa Barcola si fiican iskaga xakameeyey. Dhexdana Rodri waxaa la taagnaay Fabian Ruiz ayaa la taagnaay, oo nin aad iyo aad u fiican kubad raacidda iyo kubad dheelidaba aad iyo aad ugu fiicnaay. Marka iyo cayaaryahanka kale laftigiisa oo dhexda uga dheelo Barcelona. Waxaa kaloo jooga Olmo ayaa joogay, Oyarzabalna wuu joogay, taasoo Oyarzabal number 9aadna oo ahay, dhexdana oo ahay. Taasna waxay abuurtay in Spain kubad isku dhiibidooda iyo dhaqaaqidooda aada u fiicnaa, inkastoo Yamal dhinac uu saarnaay. Laftigiisa Yamal runtii sidii lagu yaqiina ma ahayn, laakiin dhaawacyada uu qabay ayuu kasoo kabsanaya oo xoogaa cabsi ayuu ku hayay. Gool saddexaad oo offside ayaa laga diiday, laakiin dhaqdhaqaaqiisa aada uma xooganayn, hase yeeshee cabsi ayuu ku hayay. Marka Spain waxayna tustay inay cayaarihii oo kooxdii Barcelona oo kale ay soo celisay ay u cayaarayeen, taasoo afkoor ay ku qabanayeen una diidayeen Faransiiska inay soo dhaqaaqaan ama cabsi ay ku abuuraan xulka Spain, taasoo aan naqaano aan u jeednay hal cayaartooy oo Faransiisa, laba Spanish ama saddex inay hareereynaysay. Oo inta badan waxay caqli ahaan u dheelayeen in cayaartooyga cayaartooy markuu ka hor yimaado inuusan gelayn, uu sugayo cayaartooy kale oo Spanish ayaa imaanaya, kubadduu ka taabanaya, kadibna kubaddii si fudud ayaa Faransiiska looga qaadaya. Waxaan u malaysaa in laga tiro badnaay ayaaba u malaysaa. Taasna waxaa keenaya isku dhidhiibidda kubadda ayay aad iyo aad runtii ugu fiicanyeen, iyo waxa loo yaqaano controlka lafs-aantiisa ay aad iyo aad ugu fiicnaan. Marka waxaan qabaa Faransiiska in laga awood badnaay, aad iyo aadna looga fiicnaay, aysan dhihi karin si nasiiba ayaa noogala badiyey.
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayayna ahayd, oo cayaaryahanadaas oo weerarka afarta ay wateen wax dhaqdhaqaaqa maysan jirin, oo waxaan qabaa cayaaryahankii oo gadaal ka yimid Duwe inuuba hal mar kubad oo ku sigay, laakiin cayaaryahanadaas kale wax weyn ay ku sameeyeen ma jirto. Runtiina annagoo dhan waxaan aaminsanayn in aan la loodi karin kooxdan Faransiiska, hase yeeshee shaxdii loola yimid oo ahayd in kubadda laga hayo, kubadahana meel fiican laysu dhigo, oo Spain waxay khatar ku ahayd kubadda marka qofka loo soo dhiibo. Haddii qof uu dhow yahay, waxa one touchka loo yaqaano ayuu cayaarayay, haddaan loo dhoweynna kubaddii uu la jeesanayo, meel fiican ayuu dhigaya. Taas marka waxay samaysay in Faransiiska ay ku adkaato in intay ku cararaan Spain kubada ay kasoo dhiciyaan ayay aad iyo aad ugu adkaatay. Ayagana marmarka dambe Spain kalsoonideedii ayaa sii kordhayay, kubadahaasay iskugu dhiibayeen iyo siday u dhaqaaqayeen iyo siday u wada shaqaynayeen. Xataa xagga adkeysigooda aad iyo aad u fiicnaay. Ilaa iyo 90-kii daqiiqo maysan joogsan oo afka hore ayay ku hayeen ayna ku raacayeen. Marka Spain yaa u fiican Argentina, Ingiriiska inay soo baxaan? Ani waxaan qabaa labadaba wax dhiba inaysan ku haynin, inkastoo aan filayo Ingiriiska inay aaminsan yihiin inay kasoo badi doonaan kooxda Argentina, ayna rabeen inay la dheelaan Spain, oo waxay ka cabsanayeen Faransiiska hadduu finalka yimaado, waxay aaminsan yihiin inaysan u dhowaa karin. Laakiin ani waxaan qabaa wixii oo dhan hadda inay isbedeshay, oo Spain inay tahay koox aada u dhisan, cabsi weynna laga qabo, taasna ay sababayso sida kubadda ay u kontarolayaan iyo sida ay u dhiibayaan, oo inta badan kooxaha farsamada leh garoon weyn hadday kugula cayaaraan aad iyo aad u adkaanaysa. Oo waxaan xasuustaa taariikh ahaan xilligii Arsenal oo macalinka u ahay Arsene Wenger in garoonkii Wembley ay isla tageen. Xilligaas Arsenal garoonkii yaraa oo waxay ku cayaari jireen oo Arsenal, hase yeeshee waxay go-aansadeen si taageerayaal badan loo helo, lacago badan loo helo, in Wembley ay geystaan cayaaraha homeka Champions League, Barcelonana ay kula dheeleen, ilaa afar goolna laga dhaliyay. Arsene Wengerna kadib markii la wareystay inuu yiri: "Koox hadday kaa farsamo badan tahay, garoon weyn laguma dheelo," oo garoonka Wembley garoomada kale xoogaay waa ka wen yahay. Taasna waxay keenaya kooxda markay kaa tayo fiican tahay, kaa farsamo fiican tahay, garoonka ayay ku ballaarinaysaa, way isballaarinayaan, way isfidinayaan, kubaddana meel walba ayay geynayaan. Marka adiga isballaarisana si fudud ayay dhexda kubadda uga bixinayaan. Marka runtii Faransiiska aad iyo aadaa looga ficnaay xagga kubad dhiibidda iyo xataa raacidda afka hore waxa lagu raacaya iyo kubad controolka. Taasna waxay keentay afartoodii cayaartooy wax oo macnaha quudiya ama supply gareeya inay waayeen, oo waxay ahayd inay cayaartooy badan laftigooda dhexda ay keenaan. Meeshay afar weerarka dhigayeen, inay cayaartooy saddexaad dhexda ay kusoo daraan, oo Rabiot iyo Tchouameni inay cayaartooy kale ay kula soo diraan. Hase yeeshee macalinka naftigiisa waxaa u malaysaa inuu ku fikiraya in Spain koox fudud ay tahay, oo sida Morocco oo kale iyo wadamadii ay goolasha badan kasoo dhadhalinayaan oo kale inay tahay. Laakiin arrintaas waxaan qabaa Deschamps inuu kala tegay guuldaro. Sanadkan ayaana Deschamps ugu dambeyso, oo waxaa loo malayaa Faransiiska inuu la wareegi doono Zidane, inuu la wareega ayay u badnaa doontaa.